Walaalayaal, mudanayaal, sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaa hor dhammaaday oo hor dhacay baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa hor dhacay. Shalayna afduubkii halkan uu odagu ka sheegayey ama aada wada og tihiin, wax la yaab lahaa ka dhacay dalkan. Waa inqilaab ayaa ka dhacay. Inqilaabkaas raggii fashiliyey gabdho iyo ragba waa isugu jireen, dad sharaf leh oo inay dad siyaasiyiin u yihiin, oy mudanayaal yihiin, oy dal leeyihiin fahme ayay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay halkiina ka sii wada dadaalka soomaalinimada ah oo aad shalay isku hortaagteen inqilaabkii meeshaa ka socday shalay. Waxaad maqasheen in ayagii maanta shirkii laga joojiyey. Waa cambaaraynaynaa, waa dembi dagaal, waa dembi dalkan Soomaaliya laga gelayo. Waxaana gelaya madaxweynaha xilkiisii dhammaaday iyo inta uu soo abaabushay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkan ka sheego waxa dalka dembiga ka gelaya oo dadka abaabulanaya oo dadka ku shaqaysanaya oo intii danleeya ku shaqaysanaya madaxweynaha xilkiisu dhacay waayo. Waayo baarlamaan ma shaqeeyo, waa og tihiin, shaqo baarlamaan ma socoto, shaqo madaxweynena horey u dhammaatay. Yaana haysta madaxweynaha xilkiisa dhammaadaa dalkan haysta oo ku amar ku taaglaynaya. Dhibaatada meeshaa ka soo socota inaan ka digno oo haddii loo noqdo arrimaha saas ku salaysan afduubka oo halkaa laga bilaabo oo arrintaa lagu guulaysto, waad dareemi kartiin, waana ogtihiin, qof kastoo Soomaalihuna waa og yahay waxa ka dhalan kara. Ma la aqbali doono, mana la aqbali karo. Halkaa cawaaqibka ka soo socda waa ka digaynaa. Dalka yaan dagaal sokeeye lagu celinin. Nimanka ayagaa waxaan u sheegaynaa dalka inaysan dagaal sokeeye ku celin. Weli caada waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalka sokeeyo dalkan ka dhacaa, ummaddan 30 sanoay dhib ku soo jirtay, waa ka soo kabatay, waa heshiiday. Haddii dib loogu celiyo, oday waaye arag ahaan ahay, xog ogaalaan ahay, hadduu dib u soo noqdo dagaal sokeeye dalkan ku soo noqdo, kuwii la arki jiray mid ka duwanou noqon doonaa, kuwii la arki jiray mid ka duwanou noqon doonaa. Waxaan leeyahay intii wax garatoo Soomaaliyahay, ciddaad rabtiin noqda. Xil Soomaaliyeedoo nool waxaa ka jira shanta maamul goboleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiin haddii ummad la shaqaynaysa la arko waa lagu darsan karaa, xilgaarsiin way noqon karaan, laakiin cid kaloo xil u nool yaha dalka kama jiro. Shanta maamul goboleed waxaan ugu baaqaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oon weliba ka codsanaynaa, oon weliba ka codsanaynaa annagoo odayaal Soomaaliyeeda, walaalayaalow, adeerayaalow, madaxweyneyaalow, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba idiinma hayo, meel xunuu ku wadaa bahasha. Waadna og tihiin dadka Soomaaliya inaanay aqbalayn afduub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou afduubo inaanay aqbali karin waad og tihiin. Yaan dabacii ka gelin, xaalkiinu yaanu noqon laba qoloob oo xigaalaha inta dagaalantay oo xaajo isugu yimaadeen. Ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dagaal sokeeye dhabarkaaga hor yaa u dambeeya, dhabarkaaga keen ayaa u dambeeya dagaal sokeeye. Qolo unbaa la afgaran waaye, kuwii la afgaran waayaa li hala faquuqo. Marka midaa wuxuu yidhi kii hala fuquuqayaa wuxuu ku yidhi kii kaleo walaalkiisahaa, haddii waranka caaradiisa laygu dilo, waranka jufadiisaa lagugu dili doonaa adigana. Aniga caaraddaa laygu dili doonaa, laakiin adiga jufadaa lagu dili. Walaalayaalow, madaxweyneyaalow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkama jecla dadka. Hadda adinkaa xil haya, xilka aad haydaan ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiya. Taariikhaad dhexlaysaan, Dal ayaad yeelanaysaan, ummad ayaad yeelanaysaan, laakiin haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo adeego, dal iyo ummad lama yeelan doono. Intaas walaalaheen shanta madaxweyne, shanta maamul goboleed ayaan ka codsanaynaa cod dheer oo weliba codsi iyo xog waran iyo baryo isugu jirana waa u jeedinaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ma hayno cid ou tale ka yeelayo, mana hayno dastuur oo wax ku yeelo, waayo dastuurkii mar horeu burburiyey, mar horeu agmaray, dastuur uma noola. Ma hayno odayaal. Dadka waxaa weeye haddii ay xaal qof kugu xumaado, cid qabataa la helaa. Cid kastaa, dowlad kastaa, waxaa la yidhaha dowladdu ahlubeyt ay leedahay. Ahlubeytka la sheego waxaa ka mid ah ama saaxiib ama jifo iyo qaraabanimo. Ilaa iyo hadda ma hayno qaraabadiisa qaar ka mid ah oo ummadda Soomaaliya sidaanuma qabato le ma hayno. Waxay ila tahay inay la qabaan afduubka, inay la qabaan ayay ila tahay aniga. Waxaan se rabaa inaan xusiisiyo kuwa afduubka kala shaqaynaya oo la talinaya. Waxaa Soomaalidu tidhaa, awrta niman kuu furayn yaanu kuu rarin. Ma kula furi doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadku kulama rari doonaan. Rartiga hadda kuu raran meel dhexay kaaga hari doonaan. Talada iyadaa intay gacantaada ku jirto, waxaan kugu baaqaynaa adiga laftaada, nin Soomaaliya haa tahay, xil nooma haydoo kuguma intiraamayna. Hadda afduubaad nagu haysataa, afduubka dhig, afduubka dhig, xilka wareeji, Soomaalinimo u soo jeeso. Dalka haddaad xil ka rabto, haddaad xil ka rabto, u diyaar garow, laakiin afduubka iska dhig, ma nagu haysan kartid afduub. Madaxweynaha xilkiisu dhammaadana intaasaan leenahay. Qodobka ugu dambeeyoon rabaa inaan warka ku soo koobo, ciidamada qalabka sida, hadday yihiin military, hadday yihiin boolis, hadday yihiin nabad sugid, Soomaaliya calanka ay qalabka u sidaan, Soomaaliya qalabka u sidaan, cid uma sidaan. Dalka dembi ha ka gelina iyo dadka, cid ha u shaqaynina. Meesha runtu jirto abbaara, bannaanka iska taaga siyaasadda qasan. Ayagana intaasaan ugu baaqaynaa. Walaalayaal, adeerayaal, waa idinkugu baaqaynaa, waan idinka codsanaynaa inaadnaan siyaasadda ku milmin ee bannaanka ka joogtaan. Halka qodobo iigu dambeeya, haddii Alla idmo, oo aan warka ku soo koobayo, bulshada Soomaaliyeed, Soomaali weyn meelay joogtaba waa u baaqayaa, baaqaan u jeedinayaa. War waa u jeedaan xaaladda meeshay mare. War aan u wada guntanno, war aan ka wada hor tagno. Haddaynaan ka hor tegin, wiilal walaalaha waxaa la yidhi aabbahoodaa indhala'aa. Marka midaa gacanta ku hayo, kii kale yidhi, aabbe ka waran, waxaad ku ogeedo indhala'aan? Wuxuu yidhi dadcunnimo ku darsaday odagii. Odagii waa u jeedaan haddaad markii hore qabteen, odaga waa laga gardaran yahay. Haddaad qabteen odaga, ha la ogaado war waa meesha wax ku wada. Haddaad qabteen barlamaankii aad ogtihiin oo 27-kii dhacay bishii Disembar dhacay ayuu leeyahay, adinkana cusboonaysiista, anna i cusboonaysiiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena warkeeda aan ka baxno. War Soomaaliyay, aan odaga aan iska qabanno. War odagaya inta la shaqaynaya, inta goorgoor tahay, yaanay dagaal sokeeye nagu celina, aan iska qabanno. Soomaali weynna intaasaan ugu baaqaya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.